Warar hoose oo aan helna ayaa sheegaya in fanaanada Farxiya Kabayare ay xirtay Naciimo Joker kadib markii ay ku dacweysay booliska dalka Maraykanka, gaar ahaan halka ay ku wada nool yihiin labadan gabdhood. Arrintani ayaa si hoose la iskula dhex maraya saacadihii u dambeeyey, iyadoo arrinta hadda ay soo galeen fanaaniin waaweyn oo ku sugan dalka Maraykanka. Xalay ayay ahayd markii xerta sheekha guddoomiyahooda uu heshiis ka codsaday Farxiya Kabayare iyo Naciimo Joker, balse heshiiskaasi ay ka biyo diiday Naciimo Joker. Sidoo kale xarigga Naciimo Joker ayaa si toos ah loo cadaynin sababo jira awgeed, iyadoona arrinta hadda lagu wado in si hoose loo dhameeyo islamarkaana la soo daayo Naciimo Joker. Arrinta labadan gabdhood ayaa muddooyinkii u dambeeyey taagneyd, iyagoona dacaayado iyo aflagaado isku weydaarsanayay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka, waxaana ay isku dagaaleen labadan gabdhood sida la wada ogyahay kadib markii fanaanada Farxiyo Kabayare ay ka hadashay arrin la xiriirtay Kiin Jaamac iyo Dalmaryare, taasoo Kiin Jaamac ay show dhegsatay islamarkaana showga uu uga horeeyey Dalmaryare. Farxiyo Kabayare ayaa markaasi video ay soo duubtay waxa ay ku sheegtay inay tahay afhayeenka fanaaniinta, islamarkaana ay ka hadlayso wax walba oo xaqiiqa ah oo jira. Intaas markii ay soo duubtay ama islamarkaana ay soo bandhigtay ayaa Naciimo Joker afka furatay, iyadoona sheegtay in fanaanada Kiin Jaamac ay in adeerteed tahay, islamarkaana ay isku qabiil yihiin, taasina ay keentay in labadan gabdhood ay isku dhacaan. Wixii warar ah kusoo kordha nala soco.